Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waxaa shahaadooyin ay guddoonsiisay 360 arday oo dhammaystay xirfadaha gacanta oo ay gacan weyn ka geysteen qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 360 arday oo ka qalin jebiyey toddoba xirfadood oo gacanta ah, kuwaasi oo ay ka kala baranayeen xarumaha Soydafo YEP Center iyo Maxadka Farsamada Gacanta Burco ee ITB, oo mid waliba ay maanta ka qalin jebinayeen 130 arday. Waxaana xaflad ballaadhan oo maanta lagu sameeyey Hotel Cigaal ee magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga ee NRC ee maalgelinaysay barnaamijkani, waalidiin, arday iyo madax ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn baa xafladani si wadajira uga hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cabdilaahi oo ah maamulaha xarunta waxbarashada ee Soydafo YEP Center iyo Maxamed Xirsi Xoosh oo ah maamulaha maxadka farsamada gacanta ee Burco ITB. Waxaanay ka warameen marxaladihii kala duwanaa ee ay ardaydani soo mareen muddo sanada ay gacanta ku hayeen.
Runtii mashruuca YEP la yidhaahdo ama Youth Education Bank waa mashruuc runtii u daneeya ama ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada runtii awoodda u weyday inay runtii waxbarashada ay helaan. Ardaydaasi muddada waxbarashadu waxaa sanadkan ii sheegay iyadoo full time ay ku qaadan jireen waxbarashadu 8 saacadood, gelin hore iyo gelin dambe waa dhigan jirtay. Run ahaantii marka laga hadlayo xirfadaha, kaalin weyn oo lixaad ayay ka qaataan bulshada marka laga hadlayo, oo hadda waa dufcaddii saddexaad ee sanadkan ka qalin jebinaysa centerka. Marka runtii dib loo eego, loo milicsado labadii dufcadoodii ka horreeyey waxbarashada tooskaa qaatay, maanta kaalin mugle ayay ka qaadatay farsamada ay barteen noloshooda.
BTI 120-ka arday waa 60 hablood iyo 60 wiil. Qolo walibana saddex xirfadood sidaan idin sheegay bay baranaysay. Marka waxaa aynu aada iyo aada ugu baahannahay dadkii inaynu markaynu waxbarro aynaan ka hadhin, waayo waxaa u badan baa ardada IDPska laga keeno meelahan dee inoogu dhadhow, ku dhow magaalada iyo magaalada gudaheeda. Wixii dayar ahaa baanu annagu aada iyo aad u jecellahay inaanu waxoogaa aqoonta u kordhino si ay xirfaday ku shaqaystaan u bartaan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna xafladani ka hadlay Cabdixakiin Maxamuud Maxamed iyo Cali Cashuur oo ah saraakiisha suuqgeynta iyo meeleynta. Waxaanay ballan qaadeen in ardaydani dhammaysatay xirfadahani kala duwan ay u samayn doonaan shaqa abuuris iyo weliba shaqogeynba. Madaxa hay'adda NRC ee gobolka Togdheer Ibraahim Cismaan Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo Maxamuud Xasan Caynaasho oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhammaantoodba ardaydani qalin jabisay u hambeliyeeyey kulana dardaarmay sidii ay usii wadi lahaayeen dadaalkooda.
Haddaan dib u yaro eegno NRC, xirfadahan waxa ay bilowday 2008-dii. 3 sannadood waxay ka shaqaynaysay gobollada galbeedka, siiba magaalada Hargeysa iyo Boorame. Qalinjabintan maanta dufcaddan aynu joognaa waxay noqonaysaa tii lixaad marka laga soo tiriyo 2008-dii ilaa maanta markaynu joogno. Lix dufcadood ayaa ka baxay.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida macalimiinta xarumahani, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaanay dhammaantoodba u mahad celiyeen cid kasta oo barnaamijkani gacan ka geysatay. Waxaana ardaydani maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ay kala barteen xirfadaha kala ah dawaarka, biyogelinta, nijaaradda, wastaadada, dabgelinta, qurxinta dumarka iyo weliba cunto karinta, kuwaasi oo dhammaantoodba muhiim u ah bulshada. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.